Allow sahana ummaddan Soomaaliyeed ee baylahda baylaha ee waxaa u kala dhuumanaya, waxaa rogmadka iyo Ilaahii abuurtay iyo dhulkeeda lagu soo socdo ayaa Ilaahay ka difaacaya. Ila masaakiin baa ku noole, daalinkan shaambadii la wareegaalaysanaya dee Ilaahay inuu ka qabto oo Ilaahay bal wax uun ama culimo ama wuxuun Ilaahay u keeno ummaddan een horta Ilaahay uga baryana. Laakiinse meeshii Etoobiya kii xumaaya shaambadda sitayna waa loo yeedhay, cid u yeedhay garan mayno. Yacni rogmadka soo socdaan idiin sheegaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa la doonayaa malaa dee waxaan soo yaaca in layna dul keeno, anigu ma garanayo. Dee kii masaajidka xaarka la galay waa loo yeedhay, meel looga yeedhana garan maayo, shaambadii sitadee. Laakiinse maxaa idin yaalla? Etoobiya Soomaaliya waa degtaa, degaankaagiina waa nabadaada isku foorara oo ina wixii ila iyagaa doortee, Amxaaradaa keensatay Cagjar meesha. Ninkii ay dooratay iyagu u shaqaynaya, Soomaali u shaqayn maayo. Ogaada, waa ninkii intuu dadkiisa laayey yidhi dawacaley argagixisan ku laayay. Sidee la isugu hiilinaya? Idinkaabaan idin dhiibi markaad uniform soo xidhatay kii dhulka lahaa. Waa su-aal jawaab leh. Markaa tusaale waxaan uun idiin sheegaya, reer walowba Etoobiya intaad ka degto difaaco. Anu run baan idiin sheegaya, meeshu waa uuro, uuro weeye, uuro. Ilaahay ma garanaysaano dad islaama Soomaaliya ma tihin oo intaad Amxaar ku wareegayso. Waa bal reer walowba intaada oo Ciisahan marra Oromo la dagaalamayo, marra Canfar la dagaalamayo, bal degaankaaga uun inta aad degto adigu xorayso, inta aad degto bal nabadgeliyo oo daalinka idinka ah ee u shaqaynaya Amxaar iska qabta. Waayo meeshani ambabax bay u egtahay, ambabax. Shalay wallaahi been idiin sheegi maaye iyo bilaahi iyo tallaahi, maray duhurkii ahayd, duhurkii maray ahayd, iyo nin Oromo ah oo beri horena aan idinka sheekayn jiro ugu yidhi Etoobiya waa Etoobiya ayaan waraystaan ku yidhi, bal ka waran, ila intay maqan yihiin anna waa maqanahay. Markaasuu yidhi Etoobiya waa baaba. Masaan ku yidhi bal cibaar iiga sheekee. Wuxuu yidhi niyow dhegayso, Soomaali baa tiinoo dad isku mida baa tiin idinku, dagaal kastoo idinku dhacaa waxba noqon maysaan. Aan kuu sheekeeye buu yidhi, Oromada keliya waa saddex buu yidhi, saddex qaybood bay u taagantahay. Qayb Kiristana oo Amxaarada la socoto doonaysa baawarka inay qabsato, haye, qaar Islaama oo markay hadlaanna argagixiso lagu sheego, haye, iyo kuwaa jabhadda ah. Wuxuu yidhi annaga iyo Amxaaradu gambar baanu isugu jaaniskooday sugayaan, annaguna jaaniska iyagaan sugayna. Haddaan intaa in leegu helno way baaba'een buu yidhi, hadday intaa in leeg noo heleen waanu baaba'an. Idinkuse bababa isku yeerridaysana dhowna odayaal baa imanayo dhac ma nihin buu yidhi. Dad kale nasabada kale qoomiyada kale ashahaada baanu oo laysu keenkeenay karbaash laysku toltolay yaa ayaanu nahay buu yidhi. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninkii lahaa Etoobiya Etoobiya isagoo gadhoocinayo taa igula hadla. Markaasaan maalintii iyo shalay baan isu geeyey. Waa ninkii lahaa Etoobiya waa Etoobiya, waa maxay, waa maxay baashan furanta? Ma hoostaan ka xariiqo hadda anigo waa yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, xaggani waa Egypt, xaggani waa Eritrea, xaggani waa Tigrenya, xaggani waa Fano. Inanka yaraa hilibka xeedhin ka dhergay halkaasay maraysa ee badaheenna ku wareegay. Shalayna baarlamaanka qurdinay lahaa si anagu ma doonayno inaanu dagaal qaadno oo caynkan iyo caynkanoo waxaanu doonaynaa saaxiibtinimo inaanu bad ku helno oo badda ma hooyadii baale, ma awowgiiba uga dhintay, ma Mililigba uga tegey, ma Xayla Salaasa uga qufacay? Isweydiiya idinku doofaara iyo Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay horta meeshii Etoobiya saasay u karkaraysaa kurkur, laakiinse dadka ugu xun ee Etoobiya jooga waa Soomaali. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, marka ninkii lahaa ee deganaa aan argagixiso ku sheegaan isaga dhulka ka qaad ka war Soomaalina aan ku sheekaynayo aga. Inna lillaah.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahu. Xaquuqal islaamkan ka shaqeeya, walaalkay baa la dilay oo ilay dilayo caynkan kuwana dilaysa malaa waa Gaaniis iyo South Africa laga hela ya dulliyow. Bal waxayna haystee kursigani fidmo weeyaan. Nin waliba marka uu meel tago mas-uul laga dhigaa, wax allaale wuxuu ahaa, hadduu tuug ahaa, hadduu shiikh ahaa, hadduu wuxuu ahaabaa soo baxa. Inta kale ummadda ku dhex dhunta muluq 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 muluq. Ummadaas hadhow wixii uu sameeyo dhan ummaddaa dhakada laga wada saaro uu la socday dee. Markuu fadhiisto ayaa wax allaale wuxuu ahaaba soo baxay. Ina Cagjarkii beenta sheegayay xalaale wuxuu ahaaba inuu isagu ka xun yahay Amxaarada yaa soo baxday. Wallah weli maynaan arag Ina Ilay intuu lacag ka soo qaato oran jiray Amxaarada faraa iga qaada dadkayga, anaa laynaya, anaa cadaabaha jirsiinaya. Kani isagiina dhinac buu ka dilaya, kuwiina dhinac bay soo gacan dhaafaya. Laba yaa laba qaylaa ku dhacay horta. Markaa meeshii Etoobiya waa sidaa, meeshii Etoobiya taa weeye. Ee Saylac iyo Lughaya na lagama hadhin, ogaada. Ninkii dulca lahaa ee googarada lahaa meeshan anigu waxa ka damcay garan maaye ee Imaaraad layaa baastarka ah, meesha la yidhaahdo Herer, meesha la yidhaahdo Herer oo airport military iyo Addis Ababa, hubka iyo dawooyinka uu hilib ceerin u soo rarayo, xaggaana hadday jabtay buu ka caawinaya ogow. Ya ma garanaysaa? Markaa waad la yaabaysaa, waad la fajacaysaa. Warniyow ninkan laydhka ay kaga dhigtay Cabdi la yidhahdo, war miyaan ku baloogaa dee? Laydhka iska hagaaji. War meesha ma mukhbaarad baynu fadhinaa? Kanaan kugula hadlaya qaado. Warba waxay haysta eega dee. Bal waxaan ka hadlayaa xadiiso laydh buu ka hadlaya. Ebele ku degtay kow. Markaa xaggana Ijabti buu ka caawinaya, xaggana hilib ceedhin. Markaa miyaanay rogmad ahayn? Idinkaa baan idin dhiibay, ma garanaysaa? Miyaanay rogmad aanay ahayn? Markaas innaga maxaa inoo yaalla? Reer waliba inta uu dego inuu difaacdo. Ila idinkuba wadinkan soo baxaye, isu soo isedilaye, isu soo guranaye, ma degaankiina difaacataan? Idinka idinta alla hadhow baad oonaysaa nalooma sheegin iyo noogu soo celi. Imikaba Soomaaliya inaanu sheegay soo maarata. Rogmad baa soo socda culus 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 oo laysla jiidayo oo sida daadka laydin qaadayo. Idinka idin taalla sida isu difaaci lahaydeen. Taasi waa qodob. Qodobka laba waa Ciro. Ciro Carabuhu ku warwareegaya, iminkana malaa Sacuudigu qabanayaa. Ma sakaynu guranaynaa, ma sadaqaynu doonaynaa? Ma garanaya anigu, laakiinse meeshan waxbaa yaalla. Qodob waan kaa hayaa. Waxaad leedahayna halkaasaa laga sheegaya, waxaadan lahaynna halkaasaa laga sheegaya. Nimankii G36 iyo SSB tuugtii isa sameeyey ee aad arkaysay ummadda Ilaahay nabaabiin gaadhay, beri gubi gaadhay, waad farsamaysa misaad mushahar u qorto, birkinaas baa ka dhacaya. Iyo kuwii hore golongole bacda ku cunaya hadday nool yihiin iyo maba garanaya inay nool yihiin kale. Taa waa lagu hayaa oo ciidamada qarankaad sheeganayso maanta aday kuu birikinaasayaan. Laakiinse maxaa jira? Waxaad ku ololinaysay erey kale. Alla Ilahay waddadii ba la gubadina inay socotaan u malaynaya oo waxba aanay ka hadhin. Ila waa loo qira qofke lama noqdo gocor gocor. Wuxuu yidhi gamboor gamboor baa intuu dhiil gilgilo dhama gasinkeed. Qaar baa hunguri kugu eryanayay, kugu eryan mayno annagu, xaaraan habarteed bay ka tahay. Tallaabadaad qaadanaysaan kugu eryanayna annagu, aad saa foorto taasaanu anigu kugu eryanayna. Taana waddadaasina malaa bowladii Balligubadle waa dhowdhowdahay iyo inay dhammaystirtay ma garanayo, inkastoo ay dhaaftay dee waqtigaad tiri 90 casho, 3 bilood, sanad baanad madaxa la gelaysaa imka waxba mahadhin.
Yeelkadeed ama waqti waxbaa dhici karaa, ama ha dhammaato ama ha iska daasa, taasna taana wada wadaa. Laakiinse arrimihii ka muhiimsanaayoo dhan ma taaban. Dastuurkii la furayey mee wax la wada lahaanshihii la weeye ee Samaroon lagu soo xirigeliyey iyo Ciise iyo Gabooye beenta aad ugu sheegaysay meey awe? Xeer 12 oo 44 ka fooday oo miiskaaga yaal oo korandhaqla diiday inuu saxeexo, maxaad saxeexi laada? Waxyaalahan kugu haystaani wey. Dastuurkii mee? Harti ku carar, naxariistii janna Allaha ka wareeya Cali Khaliif isagoo eedaamaya waa dastuurkan fura. Waar wallaahi wakti baa iman doona nigiskiisa xidhan. Allahayow, Allahayow, maxaad Isaaqow laydin digay? Taasina waa mid. Midda kale, horena waan idinku sheegay, iminkana aan idinku soo celiyo. Nin joogayna wuu joogay, nimaan jooginina ma joogin. Markaad tidhaahdaan waa nala laaye ee kuwii aa ka ergoonayseen kuwiisa u shaqayn jiray ay ligan yihiin, afqarmuunka noocaasa maxaa la yidhahdaa? Su-aal baan maanta halkan idinka sheegaya, waxbaan halkan idinka sheegaya. Inta aad been masaariifsanaysa waa 34, wax ka dambeeyaa masaariifsanaysaan ma jiro. Waxa weeye rag siyaasiyiina iyo askara oo Isaaqa iyo dowladdii Soomaaliya iska hor yimi. Waxay iskaga hor yimaadeenba, hadda dhegaysta, markay iska hor yimaadeen way baxeenoo ninkaa iminka baaba ayay u galeen. Alla alla cidhibtir ninkaa iminka baaba aya, Ilaahay midhkama reebayaal ayay u galeen. Dagaalaa lagu soo oogi, rajiintuna way isdifaacaysa. Intaynaan u gudagelin rajiintaa, bal inta Isaaq ee maanta nool ee Hargeysa fadhida ee rajiintaa la shaqaynaysay aynu daawano. Iminka yaa madaxweynaha Hargeysa yaa ka ah? Miyaanu ahayn safiirkii ugu dambeeyey markuu Siyaad Bara sii cararay shaambadihiisii sii qaatay Cirro miyaanu ahayn? Ina Waran Cadde ee marba meelaha ka nacnacday, cornayl securityga ugu sarreeya may ahayn CID da? Saleban Yuhuud 1990 October miyaanu idiin iman? Hadda dhegaysta, marka kuwiinnu malaa dahab bay idiin qaybinayeen. Ya ila guurtada Salebaan Yuhuud baa ku fadhiya oo la shaqaynayey. Muu yidhahdo waryaasiya waa maxay ciyaalnimadan waduntaa? Waxaan isugu sheekaynaynaa mid waliba wixii uu doonayay markuu ka waayay buu carar. Malaha kuweynu dahab bay inoo miisayeen oo ina Waran Cadde ma aragtaan oo koran dhaqle oo 1986 ya 85ka dhammaadkiisii dee 86 yimi oo intiina aan jeel ka bixinba oo dalba juuqa leh. Bal nin aan rajiimtaa gurye ka soo dhisan noo soo sheega. Marka maxaa carruurta yar u malafufinaysaa? Miyaanaan fadhiin? Tusaale kale aan idin tuso. Bandow waa tii layna saaray balanta dhegaysta. Marka nimankan koofiyad castaa ee dadka seexiye bandowda habeenkii xeryaha wareegi jiray magaalada dhexdeeda, ciidan kasta inan xaafadeed baa lagu dari jiray. Adeeg dhegaysta. Dabadeeto mara shaar cad oo kaygaasoo kalaa iyo calaamadii guulwadahoo kale ee casayd iyo loo xidhi jiray. Markaa marka lagu qabto inankan xaafadda hadda ku garanaya, ila waxa laleeyahay sanan baa meesha kusoo dhuumanayse, watii lasoo galay gudaha oo intaa operation laga samay dib looga baxay. Dabadeeto ina kuwaasaa raaci jiray, anoo kalaa lay qabanayaa xaafadayada, wuu garanaya masoonaya kii la socday.
Kuwii sidaa ula socday ee la shaqaynayay, hadday yihiin taliyayaasha bilayska ee Burco iyo kuwa Hargeysa ka waran iyo kuwa Berbera yaa ee mushaar ku qaadan jiray, maxaynu beenta ugu sheegaynaa? Iminka dad baa ku dulman laantan oo iska dee aan jamhadayn weli. Bal nima iminka dadkan la dulmaya, kuwan dulmaya iyo kuwaasi kuwii xaggaa joogay maxay kala yihiin? Ii sheeg. Kama jawaabi kartaan dee. Markaa been baa Ilaahay u sheegaysaa. Midda kale, 1991 ilaa 6 waa imisa? 91 to 96 waa 5 sannadood. Inta aynu iska dilnay dagaal sokeeye weligeen nagama dhiman. Iminka intii Laascaanood ku xumbaysay waa dagaal sokeeye, ummad baa gurigeedii lagu duulay. Malaa taasi hadiyad bay ahayd. Aan lahaa waryaara, war dadkan guryahooda uga taga, war waxaa lahaydeen waanu ka dagaalanay, miyaanan idinla hadlayn? Malaa taasina Dhulbahantee dahab baa siinayseen, dahab aad guryahooda weerarayseen, u kala bedelaysaan baasha. Waryaara, war afqarmuunkan iyo baroortan iyo naaganimadan la fadhiista. Raggu wuu isdilaa, waa lays cadaabaa, jahanabaa laysgeeyaa, waa laga heshiiyaa. Hawiye, Abgaaliyo Habargidir rogmed 4 bilood misaa la reer walba imisa u hadhay? 14 iyo 14. Haye, waa nala laayeeyo. Maraykan baa baabi'iyey, wax Amxaar baa keligood ay la dagaalameen Habargidir. War waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Iyagoo le waa nala taabtay, wallaahi ma arag. Bal idinka duufkan iyo dhareerkan idinka qubanaya iyo carruurtiinan aabbahadilaysaan xiniyaa ka saaraysaan, ma waxbaad koraysa? Wuxuu yidhi ma darsaday, ma doorsaday, ma dameer baktiyeyba. Ma waxbaa is yeesheen mise waxbaa samaynaysaa? Dad baa ku shaqaysta haddaba si dadka miyaad aragtay kuwa salaadiinta sheegayo nin weyn oo ooyaya xaggaad ku aragtay? Ila ilmo waxaan ahayn nin lagama soo jiidinay. Bal kii sagaalka maryan ooyayey ee sabayste oo dumar ka dhexooya sheekadii koran dhaqle miyaad aragtay? Iyo oday weyn emarasala matiya bataya bunuufa batila buluula banaana yaa. Bal waxaa niyo isa war yaa magaca ayaga noo dhiga, alla calaama idinka ifiye yaa ma garanaysaa? Marka ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaa, waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaariyay, markaad caynkaa u aragto ee ay caynkaa yihiin ee carruurtoodii bahdilaya. Iminka inankiisu maxmiska celin kara? Inankiisuna wuxuu la soo fadhiisan doonaa waa nalalaay, garan maayo. Waa taariikh beena buu sitaa. Wax allaale wixii dhacay iyo siday u dhaceen iyo wixii watay iyo siday u wateen iyo ma garanayo midna. Rajiim baa la iska hormadoobeeyey. Marka hadiyad baad aynu bixinaynay, soo maahan? Hadiyad beenta carruurta ka daaya. Ninka ragi wuu dagaalamaa, wuu guulaystaa ama waa laga guulaystaa, weli waa duuf ba idinka qubanaya. Shalay bay ahayd, Laascaanood bay ahayd, Tukaraq bay ahayd, Gooja Cadday ahayd. Ummad islaamaa guryahoodii inta tagteen tiri hooyadayoo Ingiriisadaa iyo aabbahayoo Talyaaniya iyo eedadayoo Jarmaniya ayaa iiga dhintay dhulkan Dhulbahante. War waa edeb darantiina ka soo baxaan idinka karowey. Idinkiina Berbera kala sheeganaysaanoo ummadi wada lahayd yaa Carabta iyo Hindida idinkaga badnaa yaa. Markaa beenta carruurtiina ka daayay oo bahdilkan aad isbahdilaysaan. Waa laylahay mayd ku dawarsanaa, waa lay dilay yaa xiniyahaagaa la fuulaa layaa soo soco, waxbaa la iska celiyaa, waa la soo kaarteeyaa, laakiin se oohin iyo duuf shaar iyo surwaalkaa lagaala sii baxaya ogow. Shaar iyo surwaalka yaa nacam lagaala sii baxaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Markaa iyo inaan beentu wa soo gabaabsiyaysaa Cirana. Markaa waxaan leeyahay, Ciroy, dastuurkii nimankaa Harti ku yaaceen ee aad tiri waan furayaa Ee Samaroona ku soo xerogelisay. Samaroon dastuurkii bay fadhidaa, Ciise dastuurkii buu fadhiyaa, Gabooye dastuurkii buu fadhiyaa. In wax la wada yeesho xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal halkii buu fadhiyaa. 44na waa saxiixe. Waxaa loo daawanaya anigu ma garanayo. Midda kale, Ramax waxaan leeyahay aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad iscadaysay, aad Burco xaqii Burco ay kula dooni laayihiin oo ay kugu wareegaalaysanayaan. Ciise Muusaa cuna, Berberay ku cunaan, aad tiri war waa kane kaalaya, oo aad nin qura kalaadahay. Hadhowna ay afqarmuunkoodii la soo fadhiisteen, anaa u jawaabi, anna waxaa la ii diray, anna waxaa la ii diray ayaa midday leer kaga degtay, anna waxaa la ii diray. Ma garanaysa? Markaa annagaas hadhowto afqarmuunkooda u sheegi. Ya taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye ninkii aan dee maalmahan ba haynay ee been iyo borobagandaha ku wareegaalaysanaya, Maxamed Cali Xagaa, 26, ninkii Ciise 26 waa Carte ya ayuu fadhiyaa halkaa ku baabiiya beel dhan oo layaa Ciise. Iminka sagaal baa xildhibaanaa baa laygu yidhi shaqaalaha dowladda ugu jira, sagaalka xildhibaan baa ka badan. Ma ogtintaa? Waa ad ninkaana saana u sababa wax allaale waxaa reerkaa ku dhacay. Mid kasta arrin kasta oo u soo baxo ama uu xaq u lahaa isagaa iibiya, waayo isagu diirkiisan baa Ciisaa, laakiinse systemka ku shaqeeya waa Hargeysa. Isaaq kale maaha, waa Isaaqa reer Hargeysa la shaqeeya, waayo kubadda uu ciyaari jiray, ya kubadda ayuu ciyaari jiray, kubadda uu ciyaari jiray, difaac buu ahaa. Waa ninkaa la qaxay eedheedhiyo Hargeysu ku dhashay, ku koray, grade 8 waxaasu PhD iyo mastered rag ah oo Ciise oo jooga ayuu albaabada ka soo xidha. Waa 26. Qaar xumbeeyey baa la sheegay, ka warrama. Qaar xumbeeyey uu ka dambeeyey isagu yaa la sheegay. Bal 26 ninka joogay wuxuu u haystaaba in hooyadii iyo aabbihii iyo awowgiis iyo Xagaa uga dhinteen. Ka warrama Soomaaliya. Hadda way xumada leedahay oo reer leeyahay wey. Waxaana dhibaatada idin haysata Soomaaliya waxa weeye, nin baa reer ku tegaya meel, gudoomiye, wasiiro, waxaan uu sitaa inuu waxaaga yahay maba ogidba. Waar kaale kaale meeshan soo se arrinkan kuma tegin. Haa, maxaad markaa reerkan u qabata? Xisaab markaa baashaa furmaysa. Laakiinse guddoomiye uu 10 yaroo saad kugu soo diro, nasabadaadii dhammayd iyo wixii aad lahayd marka intaas siisato, xagaad ku socotaa? Dhibaatada horta idin haysataa waa taa. Iminka Ciro wuxuu yidhahdaa Somaliland baan matelaa. Been buu Ilaahiisii abuurtay. Axmed been buu Ilaahiisii abuurtay u sheegay. Garxajis baa u soo dagaalamay siiri waa kana sug, waan hayaa, waan hayaa dheed isagoo sita oo laba halkan isaga iyo Xirsiga maxaa siistaan meedal dheed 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 dhuudhuudha dhuudhidhi dheed dhuudhidhu dhaadhadha. So ma xasuustaan dee? Tii baa la doonaya in durba in markiiba la dhiliid gareeyo. Koran dhaqan saasuu yidhahdaa ya aad uu furan yahay ururadu. Garxajis buu ku fuulay oo ku fadhiyaa, ma garanaysaa? Been baa Ilaahay loo sheegaya markaa la doonaya in been loo sheego. Wala Ilaahayow haddaba kii abuurtay ee harqay bay doonayaan inay been kula wareegaan Soomaaliya, ya been iyo brobagando. Marka waxaan uga socdaa ina Xagaa 26 sannadood yuu xaaraan iyo bakti Ciise ku haysta, baruu baktiyo, baruu boqoojiyo, baruu eriyo, baruu nafta ka qaado. Been wallahi idiin sheegi maayo. Shalay baa u dambaysay oo uu iibinayay yaa Xaquuqal islaamka xubintii ay ku lahaayeen iyo guddida doorashooyinka xabadday ku lahaayeen. Markaasuu yidhi Aadan Madoobe aanu tagno. Marka warrama. Markaa taasina waa taa. Markaa shirkii Kulmiyana ma hayne, maxaa talow dhacay? Dee Boorantan in la maadareeya way ooyeysaayo. Ya Booranta maarta iyo aniga Booranta, nimankaa Booran iyo aniga balaayana kala haysata. So waa carriga Etoobiya ay soo garaacay, balaan dhegaysanaysu waa socda. Waayana waayana. Hello.
Sultan, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Maceelka Etoobiya.
Haye Sultan, anigu wax kale barnaamijka uma soo gelinaya, laba qof baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haay, laba su'aalood.
Haa.
Maaligii baad ku soo noqotay? Haye.
Anigu maaha kuwo kale iyo siyaasad iyo waxaasi, wax weeye laba qof oo barnaamijkaaga muddo hore ka hadli jiray oo aan baryahan aan maqlin.
Haa.
Waa nin oday oo Samaroon ahaan jiray oo ka hadli jiray Netherland ama Holland oo kale kaala soo hadli jiray.
Haye.
Horta codkiisa baryahan ma maqal.
Waa qodob.
Kaloo iyana ogaadeen ahayd oo ciyaal Garxajisa dhashay oo iyana soo hadli jirtayna baryahan ma maqal. Marka dad akhyaara hore ahayn, xaggee ku dambeeyay dadkaas?
Wallaahi abtiyow, way hadalkaaga ma garanaysaa?
Waay.
Dee markaa malaa anigu ma garanayo, dee aaladdan way iska furan tahay.
Maya, ninkaasi dee saaxiib baad ahaydeen ninka.
Saaxiib baanu ahayn. Waa ka hadli jiray, abtina waanu ahaa.
Dee idaacadda xitaa haddii dadku dhinteen waa in loo duceeyaa, lala xasuustaa.
Dee Ma maqal abti, ma maqal, ma maqale, waa noolyihin.
Waxbaa maqan. Maasha Allah, maya, intaan baan ku weydiinayay.
Waxaad ka bal warka Etoobiya nasi, maxaa Etoobiya ka bineexay?
ma jiraan Warta war Etoobiya horta waa jirteen qaraar oo lagama hadhadlo, ma garan.
Waa gartay, way ku daba taagan yihiin. Alla calaama idinkay fi hilib.
Laakiin Meeshu way qiiqaysaa, reer Jabuuti way qiiqaysaa, ma maqasho way dhahay meeshaas.
Ahey.
Waa af Soomaaliga ugu aweyn, ma garan.
Ahey.
Way qiiqaysaa, way riman tahay bana waa la dhihi karaa. Marka afarta koona way ka qiiqaysaa, laakiin ciidamo badan buu tababartay ninkan oo dhowr milyana, ma garan, wuuna isdhisa.
Hayo
Laakiin ciidamadaasi de inay xunsho.
Dhaankiina wuu dhammaadaa laygu yidhi, maogtay ninkii Egyptina wuu diyaar garoobi. Waa la wada hadlay, soo ma ogid?
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud buu yidhi waa inaad qasab kaga soo qayb gashaa markaan xadhiga ka jarayo.
Wakaa.
Kii Masarna wuxuu ku yidhi kama qayb geli kartid. Marka
Exactly, waa loo yeedhay aniga kula de. Eeg ninkii xumaaya shandada sitay, bal badahu ina gelinaya eega, waa bal ninkaasi badaha ina gelinaya eega. War wax allaale waxaynu ku difaacna ma hayno oo waxaanu iskaga waabinna ma hayno. Laba inanoo isu uraya, laba inanoo isu uraya ayuu dhex gelaya.
Siyaasad arrimo dabadeed baan jirin sultaan. Marka dowladdu waddan kasta siyaasad arrimo dabadeed bay kan buu leeyahay.
Bal meesha Meesha wax ka sheeg sheegay.
Institutionba ma jiro. Waxaan waa iska
Waa gartay wadaad.
Marka tiyo anigu waxba siyaasad iyo inaan wax kale ka hadlo uma soo gelin. Nimankaasi Itoobiyaanku way liiqliiqanayaan, laakiin waa wadan weyn oo dusha laga ilaashada, ma garata?
Wax alla waa been, wax laga ilaalinaya ma jiro. Nin aan idinka sheekayn jiray oo aan maalin ku yidhi waliyo muslim baa tahay, oromaa tahayo, wadinkan Herer iyo dee la degan Soomaaliya, maxaa Ilaahay noogu kiinsallida? Ay igu yidhi wa Etoobiya waa Etoobiya. Ee anna ku yidhi Soomaaliya waa Soomaaliya, ballan waxaan kuugu qaada inaan Soomaaliya idinku kiciyo ayaan shalay duhurkiis aragno. Waa ku celiyey, misaan ku ka waran. Markaasuu yidhi waryaa, ma Soomaaliya oo kaleana moodeen? Annagu quruumo isu yimiyo iskaadayaanu nahay oo jaanise iska raadinayna. Amxaar hadduu i arko xabad iga reebi maayo. Idinku inta xabad yar isku ridaan ayaa isu imanaysaa, markaasaa hilib wada cunaysaa. Annaga habarteed bay ka tahay buuri. Waa inaanu ina ka dhalan doona sii dilla ay sito uurka ku sito.
Laakiin may macnaha abtiyo waxaan ka wadaa dadkani horta waa dad vision leh oo macnaha Berigii dowladda Soomaaliya burburtay, jabhadihii wax aragtiya ma ahayna, qabiilayun bay ahayd.
Waa run.
Laakiin iyaga xitaa haddii xukunka madaxa laga tuuro xilka, qolada qabsataa waa qowlad, waa qayb rabta dowladnimo Etoobiya.
Sax.
Eeg, taasaynu ku kala duwannahay. Aragti bay leeyihiin.
Ahe, aragtidii waynu baabinay, ma jirta imika aragti, soo ma ogid?
Oo xaggooda ka odhanaysa.
Waa ka soo dhammaatay, Soomaaliya sumaysay, wallay ka toobille. Imika ku odhan maayo Etoobiyaan ka yimi, Oromaan ahay buu ku odhanaya ama Canfar.
Waa arag dabtaas wey, waa saxanta.
Waate.
Haddaba halkan
Waa wadadeennii, ha raqlaysaa lahaya, ha raqlayso.
Haddaba halkan way ku dhahayaan.
Soo ku dhahay maayo halkana annagaa kule.
Ah, way ku dhahayaan.
Ahay, wallaahi baanu ninka Oroma sheegan Etoobiya Oromaan ahay buu yidhaha. Wallaahi.
Halkan Amxaaro waa Amxaaro bahal waad garanaysaa.
Isna wuxuu yidhaa mataqaanaa Faana egeg waa SNM-ta iyo SSDFT iyo SSU wixii lagu abtirsan jiray. Kana wuxuu ku odhanaya Amxaarku Faano.
Berigii ma garanaysa 88-ka Soomaaliya la sheegi jiray iyo 90 90 89 iyo
Faano. Maayeyadayda kuya un ku yaabli iyu abti.
88 oo kale ku jiraan nimankan. Abti, waan ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr abti, intaas ku filane.
Haya.
Raggeedii yaa ayeeya Faano inan ka yara hilib ceedhin aakhira u dir. Nin Muuse Caraa ilaahay ku daa wuu nool yahay ayaa wuxuu yidhi: "Waryaadhahe, Etoobiya waxaanaynu uga guulaysan lahayn mid ogtay," buu yidhi. Ninkii markaa jiray ee hilib ceedhin ee berigaa dee xukumayey ayaa saasuu inoo soo eego, musuu yidhi: "Waryaadhahe, maxaynu samaynaa? Waa nimanka dee buugga Isaaqa haya. Maxaynu samaynaayo?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaynu samaynaynaa, inan baynu siinaynaa, dhiiggeenu sida halkaa ugu jiro." Dee ma markaa wuxuu yidhi mataqaanaa, iskama reebi kara buu yidhi Habar Xabuushe. Hadda wallahi been idin sheegi maayo, oo haddii Isaaq dagaal galo iskama reebi karaan, laakiinse buu yidhi haddii ayna raacaan ila waa dhiiggooda iyo waynu jabaynaa. Maalin dhan baan iska qoslay. Ya abti.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Maalin wanaagsan abti. Mise subax wanaagsan bay kuu tahay.
Waa subaxe gacan faydh baa layaa.
Ethiopia horta telefoonada way dhegeystaan oo dib baa haysata dadka jooga moogta.
Abti, imisaa lay dhegeysanaya?
Meeshu kun sagaal boqol iyo Heehaabkii way ku jiraan.
Inta imikaba waa lay dhegeystaa aniga.
Ninkii hadda hadlayay baan maqlay. Ha, way dhegeystaan, toos bay u dhegeystaan.
Toos baa abti ii dhegeysta.
Kelmadda tiraadaba
Iga wallaan waxba layga qaaday haddaad imika hadaa xumbaynayo.
Ma Ethiopia sheegay, Ethiopia halkan hal doonaan ku hadala.
Maya, halkani waa
Dhegeystaan, laakiin iyadu weligood way dhegeystaan.
dimuqraadiyaddan Abtiye.
Ha.
Dimuqraadiyaddan waan usoo balanbala. Wado hadal wado.
Ma dadka Ethiopia joogaan ka hadlayaa dee. Halkan bo waa la dhegeystaa, laakiin dee Maxaa la yiraahdaa, weligood baa dhegeysteen dee.
Waa la dhegeystaa abti. Kuwan abtiye, waxaa jira kuwan telefoonka iyo waxaan bartayoo.
Dhegeysan anagu ma iyagaan haysanaa. Calaa Ha.
Wallaahi telefoonkayga dad bay ku xidhxidhantay, nambarkayga qaataan. Haddaan iminka salaad adiga soo garaac,
Ha.
yaan qof kale iska garaacayaaba.
Marka horta ninkii wuxuu awalba u imanayey oromkii Xamar, ma garanaysaa?
Ahey.
Wuxuu u imanayey ila waa laysku keen dul haystaaye, kii buu tusayey, kii kale fircoonkii Masar buu tusayey inuu maxaa la yiraahdaa isagu meeshan ka taliyo, ciidamadiisiina u joogaan. Marka markuu Xamar imanaya xeebta, maxaa la yidhahdaa, xeebta ku leedhsanayey, wuxuu tusayey kii kale fircoonkii haystay meesha, reer Fircoon de, qoladii maxaa Masaar, Masar kii dee beledii madaxweynihii u ahaa Masar buu tusayey inuu ninkii gacantiisa uu ku jiro, ma garatay? Marka meeshan bal waynu arki doonaa kii Xasan qoslaaye marba dhinacu roorkii. Waxaasaa Soomaali madaxu ah. Aan dee Ilaahay baan leenahay abtiyow, sheekadii ayaa shilay ka hadlaynay Soomaalidii saqajaanimada iyo dacwadda bilowday. Ninkii waa tuu soo hadlay.
Sheekada wuxuu yidhi 2 sana lay daba socday. Mar horta waan maqlaynay 2023-kii in waxaas de waan maqli jiray, laakiin wax weyn ma ahayn. Marka hadda wuxuu leeyahay sheekadii ilaa 2003-dii, 2023-gii baa weli daba socotaa. Marka Soomaalida dunidii ay u timi sidaa saqajaankaa u wada dhaqmaysaa ee isdaba socota, hebel baa halka maray iyo hebel baa xagga maray, baa dal iyo dad ka fekeraysa oo dal iyo dad difaacanaysa, adduunyo wax la qaybsanayso oo soo maad arkin abti? Ha maqantaa umalaynaya. Baa adduunyo wax la qaybsanaysaa oo dal iyo dad ilaashanaysaa. No, dad iyo dad ma ilaashanayso, iyagii baa isku noqonaysa xibinaya oo xitaa dhulkii ay yimaadeen ee adduunyadii ay yimaadeen intay ka shaqaysan lahaayeenoo wax ka baran lahaayeenoo waxa inta wanaagsan ka qaadan lahaayeen dhulkoodii kula noqon lahaayeen, bay iyagii isximinayaanoo hebel baa halka maray iyo hebel baa heblaaya halka martay u kala, maxaa la yidhahdaa, isu kala basaasayaan. Marka dadkeeni xitaa dhulka yimi adduunkan xadaaradda la wada nool yahayee, maxaa la yidhaahdaa, cid kasti joogto ee adduunyada kala nooc nooca ee wada nool ee wada degan ee wada shaqaysanaysa, nin walba danihiisa raacanayo, aynu inaga isku mashquulsanahay. Xaggee baynu dal iyo dad iyo adduunyo soo socotay iyo waxa laynu ku soo wada iyo sida laynoo, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada inagu soo socotay aynu u arkaynaa, u ogaanaynaa? Sanaga inaga isku mashquulsan, xitaa dadkeena dhulka yimi aynu saqajaannimada iyo dowladihii isku dacweynayno. Marka dadkan waa dad oo qoom nooc kalaa baynu nahay oo ummadaha adduunka dee Ilaahay abuurtay ka duwan oo nooc kala oo nooc weliba aada u liita ah.
Mid baa tii halkan wuxuu ku soo qoraya, mataqaanaa?
Biyaha ku dagaalamaya, haa.
Waxaynu ka hadlaynaa geeri iyo sida laynoo qaadanayo.
Hee.
Laydhka iska xadee, laydhka, laydhka. Hadda i maqli maayo waxaan ka hadlayo. Dadkaynu haynaa waa dadka noocaas.
Muxuu yiri?
Laydhka dee.
Muxuu yiri?
Dee kamarada aad kuma aragno.
Haa, de waa ka caqliga, de waa kaas.
Caqligoodu waa noocaa dee. Waxaanaan ka hadlayaba uma jeedee, laydh iyo halkan fadhiyo iyo waxaan la fadhiya iyo ayuu ku fooraraa. Bal waxayna haystee.
Waa dad
Dadkaynu la hadlayno ee naftaydii u baabaaday ee abti aan u gorileeyey waa dadka laydhka, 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 xabaalaha, xabaalaha lagugu gafuur balaaya ku laydhis.
Waa dad waa dadkii Doctor Xabeeb ka soo baxsaday dhakhtarkii Doctor Xabeeb.
Wal walbaan u raacayaayo wuxuu leeyahay laydh. Anna ade abtiyay labadii baan u kacay, labadii sideen u gaadhsiiyo.
Waa dadka Doctor Xabeeb ay ka soo wada
Wallaahi wallaahi, waxaasay haystaa abti. Marmar baan istaa telefoonka abtiyay midna wuxuu yidhi, mataqaanaa?
Haa.
Waryaadalkaygii nooga soo celiye.
Wallaahi wuu ku qabanaysa marmarka qaarkood, waxaad dhahaysaa waxaan dee dadkan Haddana ma aragtid marka waxyaabaha qaar aragto.
Abti. Abti, wallaahi oo bilaahi, dadkan haddaad aragto ya imika ninkaasaan caqligiisii baan miisaamay.
Hee.
Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, ma maqashay? Waxaasi wuu midhan yahay. Wuxuu eegaya mataqaanaa? Kursigaan ku fadhiyo, ciddaan la fadhiyo, meeshaan fadhiyo, waxa iga dambeeya, waxbuu eegaya, uu leerka ka doonayaa dee. Markaasuu hadha odhanaya Halku fadhiyey ma arkaysa?
Maya, ujeedada mataqaanaa? Ujeedada waxay kaga dhigtay, mataqaanaa? Dadkan layfafka soo gala wax filter la yiraahdo bay isku soo bahal. Markaad banaanka ku aragtida waa nooc kale. Marka waxa ujeedada waa isagu filter waa nooc, waxa weeyaan koox filter baa la dhahaa. Filter baa caqligiisa filterkaasuu ka fekeraya, maskaxdiisa waa maskax filter.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa ilaahay ilaahayo ilaahu yaa noo kala warrama.
Marka waxa la yidhi sheekadii ahayd haddaan hadallona maxay ahayd, reerka sida laga haddaan aamusnana reerka sida lagama deynayo, haddaan hadallona waaba.
Waa afsalax.
Marka aamus aamus baa isdhahaysaa dadkan dee Ilaahay markuu soo hadeeyo arag oo iska aamus, haddana wuxuun baad arkaysaa yaab laho, markaasa muuji adoo hadlay un baad arkaysaa, moogtahay?
Nacam, nacam.
Marka asiyo Sheekadii ma garanaysaa shalay ka wada hadlayni, malaa iminkooda yara maqnayde, nimankii labadii nina shalay to Jarmalka, sheekadii Jarmalka soo maad arkin?
Haa, wanigaas.
Wuu hadlay ninkii.
Wanigaas soo boosgareeye kii yaraa.
Ha, wuxuu ilaa wuxuu yani 2 kun iyo bar baa lay daba socday oo dee marba sheekada lasoo celinayey, lasoo celinayey. Marka shalay waataynu niri maxkamad iyo waxa may gaadhin. Marka isma watuu sheegay in maxkamad iyo booliis iyo waxaas sheekadu maaha, waa TV-gan. Marka isla markaba eeg, ila Ilaahay caqli buu ini siiyey. Markaad maaragtay borogaraamada markaad daawato, waxa lasoo duubo ee markaad daawato wax inay wax ka run yihiin iyo inay wax ka run ahayn waa kala arkaysaa. Sababtu tahay marka warbixin la keenayo, qofka dhinacii dhinac kasta waa la keenaa, soo maha? Qofka dhinaciisa xumayd, dhinacii wanaagsanayd, yani dhinac walba waa la keenaa, soo maaha? Eeg, sheekada waxaa laga soo qaatay Laascaanood inuu tegey, in la yiri weliba sheekadan hadda burcadbadeed hadda lagu soo daray. Markii hore sheekadu burcadbadeed ma ahayn tii hore, yani sanadihii hore, 2023gii iyo Laascaanood buu tegay oo dad buu waxaasay ahayd. Laakiin haddana sheekadan burcadbadeedka lasoo alifay hadda lagu soo daray. Marka wuxuu u hadlayey isagu hadalkiisa wuxuu u hadlayey in haddana dad kusoo biiray iminka borogaraamkan, dad cusub. Markii horena dadkii hore ee dacweynayay sanadii hore ay dad kaloo cusub kusoo biireen. Isaga hadalkiisu saas u hadlayay.
Waa garta.
Marka sheekada hadalkiisa waxaa ka dhadhabaysay markii hore Laascaanood, sheekadii Laascaanood iyo sheekadaas inay xaggan ka socotay. Wuxuu leeyahay sheekada Muusa ka dambeeyey, Muusa kooxii soo diray.
Waa garta, waa garta.
Oo maqlaysaa.
Horta Abtiyay ta halkaas anaa kaa dhexgelaye.
Laakiin
Waxa eeg, Laascaanood dagaal baa lagu qaaday. Aniga iganoo dadkii ku qaaday ahaa ku abtirsanaya ayaa ka soo horjeeday. Laba qaybood bay ahayd: qayb taageertay iyo qayb ka soo horjeedaydii. In yar baanu kaga soo horjeeday oo dhashii reer Isxaaqade in yar. Markaa eeg, yani waxay ahayd dagaal dad Ilaahay abuurtay oo degaankoodii lagu qaado, la doonaya in la qabsado. Marka waxay ahayd dad taageeraya iyo dad doonaya in la baabi'iyo. Labadaa qaylay ahaayeen. Labadii qaylaba haddii la isu keenayo oo dee la is ashkataynayo, qoladii dulmiga waday bay la kacaysaa, soo ma ogid?
Horta haddii aad sheekada faqajaanimada ay bilaabaan Soomaalidu, dee dadkii abti, dadkii dhulkan yimi ee inay ka shaqaystaan oo xadaarad ka qaataan oo wixii wanaagsan intay ka qaataan dhulkoodii ku celiyaan ayaa waxaa dee waata halkaa maraya, sheekadu halkaasay maraysa.
Ma jirtee. Wixii bay la yimaadeen, xaggaa la joogeen.
Marka isagu, anigu isaga hadalkiisii baan soo kor ka dee sheegaya. Isagu wuxuu leeyahay dadkii hore i dacweynayey waxay ahaayeen Muusa soo diray, waa siduu isagu leeyahay.
Waa garta.
Laakiin hadda dad cusub baa kusoo biiray. Hadda ninka kusoo biiray waa ninkan shalay ka hadlayay.
Aad shalay ka hadlaysay Ingiriiska jooge ee loo diiday inuu tago.
Ha.
Waan gartay.
Marka hadda sanadkii horaa la yiri baa laga celiyey. Anu waan maqlay, laakiin sheekada ma sii dabagelin because dad aan qofaan daawado iyo qofaan maha, marka sheekadiisa ma sii raadraadin.
Marka qofku yuu ahaa? Madaarood buu ahaa wuxuu meesha marayay?
Marka ma ninkan Ingiriiska jooga? Waxaan u malaynayaa, ma hubo, in la yidhi waa Ogaadeen.
Ogaadeen baa la kacay, ma jeerteen?
Ma hubo, laakiin ha, ma hubo, laakiin ma hubo, laakiin waxaan u malaynayaa inuu Ogaadeen yahay.
Okay, ku garanaya.
Marka ninkan marka waxaa la sanadka horaa laga celiyey Garoowe, waa siday leeyihiin. Dabadeeto horta in laga celiyo waa xaqiiq bacdeen, laakiin waxa la wuxuu yidhi waxaan u socdaa buurahaan u socdaa, qoladii afka duuduubnayd baan u socdaa. Saasaa loo ceshay baa la yidhi.
Waa garta.
Marka waxa wuxuu yidhi ninkay meesha iga soo celiyey waa ninkan. Anuga maqlin isagoo afkiisa kale, laakiin dadkan ka maqlay, laakiin inuu yiri iyo in kale ma huba taas. Marka ninkana hadda kusoo biiray iyo dad kale iyo kuwo kale. Kuwa kale weli isma soo si fiican looma arkin. Marka sheekada waxaad ka arkaysa nin Ingiriiska jooga, nin Jarmal jooga, maxaa ka galay?
Waxba.
Maxaa sheekada soo geliyay isagu?
Waxba.
Ila dadkii meesha Jarmal deganaa maaha, dadkii magaalada la deganaa maaha. Sheekada marka halkaasaaba ka arkaysa marka ugu horeysaba inay sheekadu riwaayo tahay dee.
Ahe ahe.
Marka kolleyba waa kale, anaa waxbaan dacweynayaa oo anaa lidumiyo oo dadkii baan dacweynaya dee. Bal waan arki doonaa, ila sheekadu waa taa, sheeko qajaan baa bilaabatay. Bal waan arki doonaa kolleyba.
Abti, waxaan la yaabay.
Marka hadday maxkamad tagto, maxkamad ay isugu yimaadaan, Dadkii oo dhan baa la soo safaya, warkii oo dhan baa soo cadaanaya.
Anigaygan kula hadlaya. Abti, anigaygan kula hadlaya.
Wixii dacweeyey, wax kasta wixii meesha ku jiray ya.
Anigaygan kula hadlaya.
Ha, hadday maxkamadda isla tagaan, kulli wixii oo dhan waa soo cadaanaya.
Isaaq dee Dhegayso, Isaaq Kennedy iga dacweeyey markii waxaan socdeen dee, soo ma ogid?
Yaa ku dacweeyey?
Dee Isaaqa kowdhe.
Hey.
Waa la qaaday, waxaygana la qaaday. Soomaali caadiya u shaqeeya dee, immigrationada iyo bulaysyada iyo nabadgelyada iyo waxaan u shaqeeya Soomaaliya, ila waynu ku dhex milannay meeshii oo Soomaali caadiya dee.
Ha, iyagaaba afkii barto hadda kuwa kaa badiyaba.
Dee dhegayso, ayaa waa la turjumay waxaygii.
He.
Wanigan waxaan ugu hadlayaa bay yidhahaan Soomaalida caadiga ahayd dee. Ogow.
Waa kaa.
Waa ku daafad qarmuuna siday kuu aamusiyaan, meel walba waa lagaa gelaya, soo ma ogid? Waa lala yaaba. Markaas abti lagu soo celiyey, ilaahay ha laga yaabo, war halaashaado dadka dhibaatada ha laga daayo. Waa ninkan wuxuu ka hadlayaa baa leeyihi, ninkan waa Martin Luther King.
Dadka dhibaatada joojiyu leeyahay, wax kale kama hadlayo.
Ninkani dagaal lama laha, gala ha laga daayo, wuxuu nagu leeyahay dadka biniaadamka sidaa laga daayo.
Ha, marka kolleyba halkaasay marayaan. Waa kaa dagaal saqataankaasaa bilowday, waa la isdabageliyay iminka. Waa bal waan arki doonaa dee waxaa ka soo baxa, laakiin kolley dhaqamadii xumaa bay la soo galeen Soomaalida.
Marka abtiyay abtiyay raalli ahawo Raalli ahaw abtiyo.
Ha.
Waaye kan kale Yacquubna maxaa isagana yaa daba galay? Masla kiisba?
Isaga horta labada nin wasku Wasku reer Majeerteen marka laga tago, reer Saleeba oo qoladii Puntland isku bedbedeli jirtay bay isla yihiin.
Kiis. Waa gartay.
Kan kale waa Ciise Maxamuud, kanna waxaan u malaynayaa Ayuubku inuu Cumar Maxamuud yahay. Horta ani qabiilada waxba iga haysta, laakiin saasaan u malaynayaa.
Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud,
Qabiilada ma kala dee si fiican ma u kala ma isku mashquuliyo marka.
Waa gartay wallahi raggeedii.
Midna Xasan buu taageeraa oo waa maxaa la oranayay Yaquubka iyo Xamse. Kana wuxuu taageeraa Deni.
Ah, Deni da oo qabyaalad haye.
Kana Deni Haa, waana xaafadii de, waa isla xaafadii. Meeshan adduunka waa la isku wada dhegan yahay, la xaafadii baa isku wada dhegani.
Waan gartay.
Marka kan Deni kasoo horjeeda, maadaamay kalkoodii ahayd, kalkoodii yani waa fahmaysaa.
Haye, waa markaygii, waa markoodii, waa markiisii, waa markeedii, waa markeedii, waa markeenii.
Ha, maadaamay kalkoodii ahayd oo Deni isku caana shubay oo sheekadu ay ahayd markaagii, markaygii, markaygii, dee saas u socotay. Waxaan u malaynayaa saas uga soo horjeeda miya, ma ogi wuxuu uga soo horjeedo kolle, laakiin si xun xun buu uga soo horjeedaa. Marka sheekadan isagii sheekadiisa sheeko weyn maaha. Wuu caytamaa iyo waxyaabo kale isagoo sheeko yar. Marka waxaa jirto isna madani baa soo dhex gashaday.
Waa gartay.
Saasaa u maleeyey kolleyba, laakiin warkuu soo isaga sheekadiisa sheeko weyn maaha.
War waxaan naaga ahay maxay ahayn soo
Laakiin ha, madani baa soo dhex gashaday ma ogi, laakiin isaga sheekada marka laga hadlayo sheekadiisu maaha sheeko weyn, laakiin sheekada ta u weyne loo socdo ma jidka ma isagaa loo sii maraya kan sheekada weyn waa ka kale.
Waa Ayuub.
Ilaa iyo lala gaadhay Ha, ilaa lala gaadhay dee waa ilaa lala gaadhay, ha.
Ninka karabiinka lala tobanqaadka ninka lagu eryanaya waa Ayuub.
Marka kan waxaan u fahmay inuu Deni soo dhex maray. Waxay yiraahdeen kan waxaan Deni dee maamulkiisa bookii waxay ku yiraahdeen qoladii buu la shaqeeyay, qoladii afka duuduubnayd. Wuxuu kaloo sameeyey, waxaa la yidhi isagoo halkaa Jarmal jooga baa la 10 sana lagu soo xukumay. Deni baa kusoo xukumay.
Oh,
Deni baa kusoo xukumay.
Waan gartay, waan gartay.
Marka waa sheeko yaraan ka sheeka faqataa, laakiin kiisu wax weyn maaha sheekadiisu, sheekada weyni waa ka kale.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waa iska sheeko dee Ilaba Ilaahay amarkii dadkii madaxda sheeganayaynu ka sugaynay adduunka Ilaahay inay wax la qaybsadaan oo khataraha soo socda ka fekeraan oo adduunyada dadkan wax uga tagaan oo taariikh ka tagaan oo dee adduunka ba waxa qof ka soo hadlaya qaarad kale bay leeyihiin 10 sanaa ku xukunay.
Waa garta.
Yacni dulqaad male.
Waa garta.
Bal hadal muxuu kaa dhibaya haddii lagula hadlo? Maxaa kaa dhibaya hadal?
Waxba.
Markaad adduunyada dadkan aad ku wareertay ee la hadlaysid ee maalin kastaba soo gelaysid, everyday aad halka uga soo hadlaysid, waa dad noocaasa.
Eele Eele leyrka iga
Marka ha isku daalin. Gooraha kuleeyihin layrka isku caday bay kuleeyihin, layrka xoogu shida filter soo
Horta waxaasay haysta. Bal waxaan ka hadlayaa hal fadhigeed baa ka guuxayaayo, leydh buu ku wareegaya.
Ilaahay sahlo.
Nacdali ku korta waa caqligii saaq, waa caqligii saaq.
Marka Ilaahay uu kolley Ilaahay baynu leenahay insha Allah sarka khayr qaba.
Aamiin.
Meeshii Sanaag hayna waa arkaysay waxa ka socday.
Adee abti walla iga tahay, bal intaa taabo. Iminka hilib celin baan maalmahanba ku foororay.
Maya, horta Soomaalida haddaan maanta le ku meeraysano maskaxdeena marka dambe iyana saasay noogula wareegaysaa. Marka in meelo kore iyo meelo shishe laga hadlo marmarka qaar way fiican tahay, laakiin haddaad Soomaalida ku dhex wareegto, wallahi waa ku dhex waalanaysa, waa lagu dhex waashaa.
Ay.
Because dee waa dad waxaanu maanta taagan bay ka fekerayaan oo caqligoodu intanu ku kooban yahay. Waa dadka laydhka ka fekeraya, laydhka isku badi kule.
Ay hay. Ebelo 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 ku degtay.
Waxaa ka socda abtiyo meeshii meel la dhaho, shalay aan kuu sheegi, Ceel Buh la dhaho, waxaa ka socda sheeko, waxaa ka socota Deni baa ciidamo u diray.
Waay.
Koox wadada wax yaraan waa shirayna. Hadda ka hore waa ti lagu shiriyey mar hore.
Waay.
Berigii hore ee dagaalka buuraha uu bilaaban xoogaha ka hor waa tii ku shirayeen meesha islayada Ceel Buh la yiraahdo.
Nacam.
Deni ballan buu la galay odayaasha halkaa ku shirayey. Ballantii uu la galay horta waa kaga baxay.
Waay.
Because dadka Deni yaqaana waxay yidhahdeen ballan male.
Waa gartay.
Waa bilaa ballan.
Waay.
Ninkii markaa wuu washay, Xasan Sheikh baa ka adkaaday.
Waay.
Hortaan kuu warramee.
Waay.
Xasan baa geed ku xidhay.
Waay.
Anigu anigii la teliyey, anaan taageerin, anig maalintii la teliyey, ma ogtahay?
Waay.
Deni Xasan baa geed ku xidhay. Geed wuxuu ugu xidhay kooxdii uu baarlamanka lagu sheegayey uu sallada yar kusii qaatay, Xamar geeyey. Xasan baa kala wareegay.
Waa gartay.
Kuwii wixii wasiirada ka dhigtay ee deegaanadan kasoo jeeday hartigana Xasan baa kala wareegay.
Waay.
Hal shiqsi ma jiro oo wax maanta hayo Xamar jooga.
Waay.
Xasan huf buu soo yiri haddana oo kooxdii kasoo horjeeday maaqaan wuxuu xisaare kuwa dhahaya ayaa dhaweydo isdaba yaacayoo Hawiye ahaa ee u badnaayo yidhi mucaarad baanu nahayna, waa kii la shiray.
Waay.
Hawlihiisii oo dhan buu dhinac isugu leexsaday Xasan. Ciyaar madcaana boodhaha.
Waa gartay.
Marka Deni u washay, shimbirtii baa ku kacday.
Waa gartay.
Qofkii hadla wuxuu leeyahay Xamar buu ka yimi. Maxaa la yidhahdaa, Xamsi Xasan baa soo diray, labada xa baa soo diray.
Waay.
Xaalkiisu caadi maaha.
Waan gartay.
Anusaan ka arkayo kulliba.
Waa gartay.
Marka waa la kala adkaado, Xasan wuu ka adkaaday xaqiiqda marka runta laga hadlo.
Waay.
Halkuu dadkiisii isku wadan lahaa, ila Xasan waa kan dadkiisii isku wata maca maamul goboleedyadiisi mise hawlihiisi o dhan waa ka isku wataa.
Waay.
Hadda waxa meesha taagan waa isagiiyo ninkii la oranayay, ninkii kale muxuu ahaa Kismaayo joogay, Axmed Madoobe.
Waa heeg.
Intuu dadkiisii isku wadan lahaa, ilaa anigu waa anigii la teliyey abti, ilaa baan kugu dhaariy maan berigii la talin anaan taageerin oo weligii xitaa aan taageeri doonin xitaa haddii lasii noolaado baan la teliyey. Waxaan ku yidhi war Laascaanood ka dego, adiguna dadkaada isku wada oo haddaad rabta inaad Xasan iska celisid.
Exactly.
Dee iyo waa kii yiri dee iyo ka haddaba dee anugu waalan, dee haddaba anugu waalan. Marka ninkii wuu waashay, anigu saan ka arkayo horta xaqiiq marka laga hadlo.
Waay.
Ma hadli kartaan, ma shiri kartaan, juuq ma dhihi kartaan bay kaga dhigtay.
Waay.
Marka calaa kulli xaal sheekadan waxbaa isku dhex jira. Xaggan waxaa jira dad aan Denin ahayn, maxaa la yiraahdaa, oo degaan kale degaanka iyagaan ka shiraynaa.
Iyo miday isla soo shaqayn jireen isaga oo hadda shalay waa kuu sheego oo baarlamanka u joogi jiray.
Sax.
Labadaas horta si fiican isugu muuqda iyo dad aan labadaa midna ahaynana deegaanka iyagaan ka tashanaynaa sidii markii horeba ay u shirayeen shiray. Marka wuxuuba leeyahay Xamar baa laga keenay, waayo u shiraysaanba oo goormuu dadka addoonsaday oo isagu yeeshay? Maxaa ka khuseeya waxa shiraya dadka degaankooda? Soo iyagu male dee xaafadiisa u taliyo yaa shaqo uga dhigay laba reeroo siman weeyaan, siduu u dhihi karaya ma shiraya? Marka ma garanayo Soomaalidu iyadoo wada itaal kaneeco leh ba markuu kursi yar ku fadhiisto wuxuu isu malaynayaa Kim Jong Ungii North Korea wuu isu malaynayaaba. Marka uu ah meesha yun yaan la gaadoon waa ka iska dhigayaa waqooyiga Kuuriye, bal waan arki doonaa.
Sax.
Laakiin anigu dadka waxaan kula talinayaa yaanu iska keen hor keenin idinka dadkiina degaanka wada u wada dhashay mise degaanka wada leh, yaanu isku keen dirin. Hadduu isku keen diro oo ay isdishaan oo idinku isku jeesataan, markaa dee dad maxaa la yidhaahdaa, dee dad noolba ma tihidin. Marka fidnada ayuu idinla soo gelina degaanada ayuu dhulka u jooga ha kula ekaado. Marka dhinacyadana waa laga gaalkacaya, xitaa lagaga mudaharaadaya, bari baa wax ka dhacdhacayaan. Marka ma inkaaraa kusoo socda sidii Muuse, ma sheekadii Muuse kusoo socota ma waxbaa kulli socda.
Rabbigay kuma raray waa kii lax kugu Raray barondhaqle.
Waxbaa
Koran mudux bay igaga daran abti, koran mudux bay igaga xun, mudux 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 muduxow.
Meesha wax isdaama ma jiraane hadda
Muduxow inaan daayaad mooday.
Horta, dee waa idinka isbedel ahay. Horta Soomaalidu maxay kii hore un uga u tirada hadda soo intaa lama le kii hore Farmaajaa dhaamay.
Maya, maya, abtiyey.
Maxaa la yidhaha, Xasan daamay.
Eeg. Abtiyey, anigu waxaan ku haysto eeg abtiyey, ninka eeg, ninka eeg eeg, iskama ordo anigu fadhadhaq fadhadhaq, heer hebelow, reer hebelow, doorta doorta. Ma ninkani wuxuu yidhi ereygii aanu eednay baan baabiinay, dastuurkaan furayaa buui. Bal hadda abti eeg ee aad ogeyd 5 sannadood taqliib uu ahaa Cali Khalif walaa waryaay dooro, waryaay door, war Ilaahay ka yaabo, war dastuurkan furada doorsa wax la aad ogeyd ayuu yidhi kaa waa ballaqaya, ballaq ballaqa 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 baan ka dhigayaa buu waayahay. Xeer laga fooday oo wax wada lahaanshaa layoo layaa xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalka ina Cigaalo oo laga fooday 44 oo koran dhaqle diiday inuu saxeexo, kaana waan saxeexayaa buu. Wallahi baanu midna u taaban. Taan ku haystaa mudux oo aan godka kula gelaya waa taa wey. Ay anigu lacag isii maan odhan.
Oo waa Su'aale abti, waa su'aale. Dastuurka yaa loo furaya marka? Waa Isaaq baa isu furaya iyo Samaroon?
Dee maya, eeg, reer Samaroon maxaa lagu soo xirogeliyey iminka?
Ha.
Markay yaacayseen way sii yaacayeen dee.
Samaroon waxaa lagu
Ee dhegayso, markay yaacdeen iyaguna way yaacayeen. Masaa la yidhi dastuurkaanu idiin furayna.
Iyaga lagu xejinayey, iyaga lagu xejinayey oo lagu sii haynayey miya macnaha?
Haa, waa kuwan qaylinaya eele war aaway dastuur, War aaway dastuurki, waariya way bilaabantay abti.
Sheekada lagu socon. Mayo, waa in adkaysataan de idinkaa isbedeleey. Horta ma ku darteen ilaa wax khayr qaba noogu bedel?
Haa, xaggaana kaga darin.
Intaa lagu daraa. Ma ku darteen?
Soonigii abti eeg, waxani iyada iswada, laakiinse munaafiqiin iyo odayaal iyo qurun iyo qashaabiir bay isu tegey, ma garanaysaa? Qofkana abtiye inta imika dad idinkaa adaan kugu dhex dhuumanaya, soo ma ogid? Maalinta aad meel tiraahdo adigaa ka mas-uula, maalintaasaan wixii aan ahaa soo baxaya. Iminka aaladan adigaagaa ka hadlaya, karkariya, waxaasaan ku dhex dhuumanaya, soo ma ogid? Oo wixii aan qasaalo iga ii hagaajinaya.
Sax.
Laakiinse marka tiraahdo systemkan adigaa ugu sarreeya ayaan ku onayaa ra'dan wayna loo bedelaana, waayo ra'dan waa khalad. Hadda waa ra ummadi meel dhigatay. Wuxuu ahaaba wuxuu ahaaba isagoo muruxsan ayuu kusoo
Horta, abti Soomaali waa isku caqli, wax isdaamo male uun. Waxa waa isku wada nooc.
Waa isku wada nooc, waa isku jabaan wey, waa isku jabaan.
Adigu kulli Sidaa intaad u eegtid fiiri. Mida kale, qofka abtiyo markuu banaanka joogay qof bee noocee buu ahaa? Familiga Soomaalida ma ka fikirtid banaanka markuu joogay Qofkan qof noocee buu ahaa? Because wuxuu banaanka la joogo meeshana la tegaya.
Abti, eege, wax yaqaanay ma jirin abti, wax yaqaanay ma jirin.
Marka,
Wallaahi wabilaahi watullaahi, eege, munaafaqada Isaaq ka qalin jebiyey abti, islaan yar oo buul ku jirta oo laxooxo dubaysa ayuu intuu isagoo socda ayuu u galay, misuu la fadhiistay adeege, misuu madaxa u salaaxay, masaale waaryaha kani, waaryaha adeege waa khiyaamo, kani waa dulmanaha ayuu eegaya. Wuxuu ku yidhahda imkan ayaa lay soo degay sanadka dambe bishiisa labaad ayaad i arki doontaa ya.
Kuwa waxaa haddaan arka block baan saara, waa kuwa ugu daran, kuwa wax tusin, istus baa la dhahaa noocaas.
Allah Abti, markaas isagoo markuu ade abti ololeynayay Iyadoo meel abaara waxar yar mooye saxa uu siinay meel arag waxar yar, waxar yar intuu buuraa sheekh agteeda bal wuxuu ila yimi.
Dad aragto wax meelaha masaakiina isku sawiraya. Waa igu sawir dee, show off weeyaan, waa show. Waxa uu noocaa samaynaya haddaad aragto waa laga baxsadaa, big baa laga dhahaa. Wadadii ha mar ama marin baa la maraa, xitaa hadday waddo kala weyd waa la baxsadaa.
Ay ay ay. Ay.
Marka horta dadka uga baxay aan hadalka soo dhameeye. Horta sheekadaas halkaa ka socota. Ayaan dhowdi uu hadlaya, wuxuu leeyahay hadda ilaa waxay isleefleefayaan Deni iyo Cirro, isleefleefayaan hadda sheekada waa la isku tole.
Waa gartay.
Sheekada hadda wuxuu ayaan dhowdi wuxuu leeyahay Deni Somaliland inay dood keento, inay danaheeda ka hadasho xaq bay u leedahay.
Oo ya.
Oo dee hawlahaasi xaqeediyo iyo danaheeda cidimo kuma haysatee, waa saxe. Marka dadkan inay danahooda iyo xaqooda ka hadlaan maxaad ugu diiday? Bal hadda adigu indha adaygaa fiiri.
Bal ka war.
Isma ogaa, shimbirtii baa ku kacday oo ku dhuftay xabka adka.
Ay hay.
Wallaahi Xasan meel xunba kaga soo hadhay. Waree Xasan kuwa waa inkaaro. Adduunkii oo dhan buu isku leexsaday, ka waran macaa kuwii mucaaradka ku sheeganaya? De anu ma garanayo Hawiye waxa mucaarad iyo muxaafid labadaba u xilsaartay, Soomaalida u xilsaartay ma garanayo.
Waa gartay.
Wixii isdaba yaacayey kuwiina dhinac buu leexsaday, maamul goboleedyadii hawlihiisii, wixii Deni uu meesha keensadayna wixii oo dhan uu isku leexsaday.
Waa gartay.
Dee dadkii buu ku waalanaya. Marka waa Deni oo anaga kula talinay, dee anagu wixii ninkii jiray kula taliyay oo diiday kaa tegay taagnow, dee meeshaada taagnow. Marka sheekadiisu anyway ma baxsan doonaa? Ma Puntland baa la burburinayaa wixii Xamar ka yimaada? Puntland ma beed ba? Puntland ma Deni keliya?
Sax.
Miyaanay ummadda Ilaahay ballaaran ahayna ilaashanaysa? Ma haddii Deni laga hadlo Puntland ma burburaysaa? Ninka marka meesha jooga haddii laga hadlo miyay burburay? Maxay u burburaysaa hadda? Maxay ka dhisan tahayba haddiiba shiksi marka laga hadlo ay burburayso? Marka Puntland ma burburayso, dad baa le ilaashanaya. Denina lama dhaho Puntland iyo afar xabo oo jaariyada u aho marba meel uu u diro. Marka calaa kulli xaal abtido taasna waa taas. Kolley Ilahay waxaan u malaynaya de inay caqligooda garan doonaan oo laysku diri doonin oo layska horkeeni doonin, wixii fidmo ku wadan ay iska saari doonaan. Kolley saasaan u malaynaya, nin walbi deegaankiisa isagaa leh. Wixii la oranayay fidnada ahayd ee fadara ahayd ee fadaraa lagu sheegayay waxaanay garanayn bay Soomaalidu dhex gashay, dee hala ku dhex waasheen. Marka ila iyagaa waxaan keensaday sooma waxaanay garanayn oo iyadoo aanay yani aan loogu talagelin oo shaqaba ku lahayn oo aanay fahmayn xitaa waxay tahay federaalkay haysta waa noocee, ilaa intaasoo nooc baa jirtee oo de iska soo qaateen waxaanay garanayn ba wixiiba fadara iyo fitno ku noqotay. Marka ha wixii keenay ha adkaysteen xaafad walba. Anigu hadda hadday sheekadu sii xumaato, tuuladaydii Galool Jiic baan calanka taaganayaa, waa halkaa socoto. Ma garatay? Sheekadu halkaasay ku soconaysaa. Fitnadaa wixii keenay ha adkaysteen, xaafad walba danaheeday ka tashanay, hawlaheeday wadanaysaa, yaan la isku waalan. Hadalkii waan deerayaa, raalli ahaw. Meeshii kelmad baan kusoo gabagabeynaya, meeshii ACC doorasha ka socota. Kooxihii horgalada xaafado, labada xaafadood kala shaqayn jiro safarna waan arkeeyey. Waar hooy, horgal ha noo keenin haddii lahe alhina leeyahay.
Waa gartay.
Horgal anigu berigan iyo berigan 10 sano iyo dhowr iyo toban sano kabacdiya baan islahaa bay soo muujinayaan. Indha adayg 2 sano baaba huf la soo yiro, safkaaba la taagan yahay.
Waa gartay.
Horgal waa horgal, horgal waa horgal. Isagaa danihiisa xaafadaha kale u tegey, dad ma dirsan. Maxaa la oranayey, dad danahooda maxaa la yidhahdaa kama hadleen, cidi xiluma dhiiban, isagaa danihiisa u tegey, xaafadaha shaqo u tegey. Horgal waa horgal.
Annaga waxba nagama gelin, horgal ha noo keeninin haddii alihiina la yahay.
Waay.
Haddii Firdhiya ka tago, Firdhiya la bedelo, khasab maaha ila inuu Firdhiya joogay, mid kaloon horgal ahayn ha la keeno adeer, way buuxaan. Horgal ha noo keeninin. Odayaashaan la hadlaya, odayaasha oo oday dhaqanka iyo nimanka xildhibaanada lagu sheegayo.
Maybe they can.
Horgal nooma keeni kartaan, horgal ma arki karno haddii alihiina la yahay. Sidanuu sameeyey iyo halkanuu iska casilay iyo we don't care, waxba nagama gelin.
Sax.
Ha iscasilo mise miyuu iscasilin?
Sax.
Horgal waa horgal. Markii hore muxuu doonay? Yaa dirsaday markii hore?
Sax.
Markii intaasoo sano dadka afka loo duubanayay ee dadka maxaa la yidhahdaa waxaa lagu hayay, xaguu ku maqnaa?
Waa runta, true.
Marka dan baa ku kaliftay dee, waa lagu khasbay markan. Waa Markuu laleeyahay wuu iscasil, khasab bay ku noqotay.
Waa true. Waa true.
Ma garatay? Laakiin marka xaguu ku maqnaa? Because ninkii berigaas dadkan u hadlayay, u dhaqdhaqaaqayay hawlahooda, ninkaa unba qofkaasaan doonayna, ama rag ha ahaada ama dumar.
Sax.
Anigu aniga yidhi gabadha gabadh keena.
Sax.
Hadday diideen gabadh, maxayba keenan? Baarlamankii oo dhan wada nin baa laga dhigay. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, marka gabdhaha ammaana oo markaa rabtaan inay maxaa la yidhahdaa xoogooda iyo dahabkooda iyo lacagtooda bixiyaan, waxay tidhahdaa gabdhaha iyaga gabdho la simani ma jiraan.
Waa garta.
Marka kale ee xilal jiraanna nin wada keena.
Waa ceeb wey, ceeb.
Wallahi baarlaman gooniyaanu samaysanayna.
Maamul gooniya ka samaysta.
Odayaasha koofiyadda le may maqlaysaan? Odayaasha koofiyadda le, raalli ahaa, koofiyadda adiga laftigaaga waa sidataa, laakiin odayaasha waxaan la hadlayaa.
Tani waa abtiye. Tani waa ku meel gaadhe.
Gabdhaha haddaydan kusoo dar, oday walba afti nin buu la soo orday. Gabdho waa inay haaf gabdho noqdaan haddii Ilaahay garanaysaan. Odayaasha dhaqankaan la hadlaya, haddii aliina leeyahay. Haddii kale anaga ha dhowto, anigu wuxuu ma ilaago, midh ma ilaabo anigu.
Sax.
Hadhow haddii kale riwaayadihii iyo gabdhaha sidana iyo gabdho baanu haysanaa iyo riwaayadaha wallaan anu asmacayn.
Sax.
Ardadhawa oo halkiisan gubay, Ilaahay u naxariistee. Marka Abdi, raalli ahow, hadalkii gabadha waan kugu badiyey. Insha Allah, alla macag Soomaalina Ilahay farij khayr qaban. Ilaahay weydiinana Ilahay farij khayr qaba inoo soo dejiyo. Asalaamu calaykum.
Waayahay, taasina waa darwiishadii oo ku nuuxnuuxsatay. Wallaahi waa runteed. Tuug loo isticmaalayay baa iminka doonaya inuu yidhaahdo idinkii baana waxaasa idin haystaa. Hadda waa tuug markii lagaga xumbaysiinayay daawanayay. Waa ceeb wey oo dadkani way ummad ay arkeen wey. Bal waxaan inoo saarayaa nimankii maxay ahayd, waxaan inoo saarayaa waa kana sug Khaatumo lahayn, maxay, Maakhiri State.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan joognaa magaalada Ceelbuh. Sida laga warhayo, magaalada waxaa weerar ku soo qaaday ciidamada Puntland. Weerarkaas oo ahaa ujeedadiisu weerar ah mid xorriyad ka qaad ah oo ay shacabka reer Maakhir doonayaan inay weerarkaas xorriyadda kaga qaadaan. Tigniko ayay la yimaadeen. Halkaa waxa ay ka geysteen rasaas ay fureen ayaa waxyeelo waxa ay siisay dadkii shacabka ka midka ahaa oo halkaa waxyeelo ka soo gaadhay, qaybtoodna cusbitaallo loola cararay. Arrinkaas mas-uuliyaddiisa waxa qaadaya ciddii soo dirtay oo maamulka madaxda u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Dadka bulshada halka ku dhaqan waxa ay leeyihiin dareen ayay leeyihiin, waxa ay rabaan in ay aragtidooda iyo fakarkooda xor u noqdaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halka waxaa jooga ciidamo badan oo reer Maakhir ah. Shirkii halka ka dhici lahaa oo ay damceen in ay cuburiyaanna shir ay joojin karaan ma aha, wuuna dhacayaa. Guddoomiyihiina halka wuu joogaa. Wax allaale iyo wax ka xunna bulshada ma ay jiraan. Dal iyo dibadna waxaan u sheegaynaa in aanu diyaar u nahay danta ummadda iyo masiirka inaanu shirkaa kaga hadalno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay: madaxweyne, fariintii aad noogu soo dhiibtay ragga amniga kuu qaabilsan wayna soo gaadhay, inay yidhaahdeen meydkii oo yaallo hubka qaata. Waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay: madaxweyne, fariintii aad noogu soo dhiibtay ragga amniga kuu qaabilsan.
Wayna soo gaadhay inay yidhaahdeen meydkii oo yaallo hubka qaata. Waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay madaxweyne, fariintii aad noogu soo dhiibtay ragga amniga kuu qaabilsan wayna soo gaadhay inay yidhaahdeen meydkii oo yaallo hubka qaata.
Waaye, taasina waa taa, waa ninkii odayga ahaa waaye. Waa Maakhirigii, waa dhegaysateen soo maaha? Maakhiri, Maakhiri State waa hagaag. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, saaka ku soo gabagabaynaya, waa halkii darwiishadee Habar Jeclo oo gunaanadayaye gune waan u gunaanadaya. Waxaad halkan waxaad la taagan tihiin saddex xusbi maantay ahayd baan u malaynayaa mujrim markii la gawawarayey inay saaka inay maanta idiin ahayd in la gawawaray si loo gawawaray. Nimankii waxay ku sameeyeen koran dhaqlihii rari jiray wuxuu ku sameeyey ninkii xilifay gacanna ka jabiyeen, dawaadana baseball bat kala dhaceen, waxay ku beexantay ma hayno dhiyeelkadeed. Mid baan se idiin sheegaya, waa ismahadiseen Habar Jeclo, baaba'na waa tahay, ismana ogid. Waxaan u malaynayaa oo sifaheeda aan arkaa rog mataagiyo soo socda, talana meel kuma taallo. Mukhbaarad iyo Shuwaale ayaa marba meel inan laga bixinayo iyo meel sidaa u ligan siday yihiin hadiyaddii la bixinayey wuxuu dadku siinayay, oo weliba Shuwaalle xanuun baa haya oo uu qabyaalad iyo qurun wixii la wareegayo. Aad arkayseen idinka oo sagaale iyo sideed la sheeganaya oo odhanaya waayo sagaal iyo sideed, toddobaale iyo lixle, shanle iyo afarle ku abtirsanaya, yaana idin arka. Rogmadkiinnii baa soo socda, waxna idinma yaaleen meel. Saddex xisbi baanu leenahay, meel baa la taagantii. Idinkii baana is haysta oo waan arkaa, idinkii baa is haysta oo aan arkaa. Yadu markaa adigii baaba is haystee, yaad u ololeynaysaa, yaa se ka ololeynaysaa? Waa su-aal, miyaanay afarmuun ahayn? Markaa shacabkow, inaa waxaan iskaga baxdaanoo degaankiina ku ekaataan maxaa idin diiday? Nimankan Hargeysa iyo Berbere iyo ereyada ka birikinaasaya ee degaankiiniiba ilaaway ee aad daba socotaan, miyaydan ka hari karayn? Dee ma jirto, waayo wada rental baa tihiin oo iimaankaydin go'an oo reerkiibaa ku shaqaysanaysaan oo been baa meel walba la taagantihiin. Meel kastoo aad degtaanna waa laga wasusaya. Iska daa Burco iyo wixii xaggaa ka sii xigee, Berbere dhulka ku leedihiin, bal sidaa weeg, bal sidaa weeg, bal Bahdoon eeg, yaa bal Bahdoon eeg. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, rogmadkiinnii nin walowba intaad reerkan iska dayso aad ku shaqaysanayso, bal nin walowba kaataa iscaddee. Ma jirto, ma jirto. Rogmadkiinnii u diyaargarooba idinkoo kala xanaaqayo isu uraya. Aniga haysoo kala dhumanina. Shaqo Ilaahay idinkuma lihi anigu, shaqo Ilaahay idinkuma lihi. Ninkaa carruurtiisii iyo reerkiisii iyo degaankiisii baabiinaya, wax allaale waxaanu isu nahay ma jiro. Ee gurigiisii Ilaahay ku sallidiyay dariskiisi, wallaahi ma jiro, wabilaahi ma jiro. Reer baryo ha iskala gurina, wax allaale waxaynu isu nahay ma jiro. Caqliga fuud laydinkaga shub, Ilahay baaba fuud idinkaga shubay, fuud iyo farxal caqliga laydinkaga shub. Balse waa la hor ordayo tuugo yidhi halkaa iiga dawar aniga aaladan aaladan ku yeedhi. Markuu dabadmeerka ahaa adkaysan kari waayey, ilaa iyo maalintan garaadsadayna dabadmeer baan ahaa. Yaanu ergoonnaa, yaanu se ka ergoonnaa, waxaasna waxna siiya ma lihine, wadanihiina raacaan ka kari lahay maaha midaan leeyahay. Ilaahay u naxariista Jaacakadiyo wuxuu yidhi garan waaye danahaygii gaar gacalayaalo ayaa garan waaye danahaygii gaara gaclay. Haddaan danahayga doonayo Koran dhaqlaan la shaqayn lahaa masaan oo noqon lahaa heega heega balaq balaq. Uf baa lagaa yidhi, ma geynaa lagaa yidhi. Orya muraxow, adna waa kugu socotaa. Baalihii uu tuurayey ninkii Eeraan, Ayatollah Ruuxuna Qumayni uu qubayay arkaysay. Wallaahi kuwaa waxaan ahay inaan soo qubay ee uurada ahaa. Muluc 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 muluc. Riisankuna dastuur baan furayaa baan kugu haystaa anigu, dastuuraa furtayna ma jiro, wax allaale wax isbedelayna ma hayo. Intaasaan saaka kusoo gunaanadayaa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.